Qabo Khadiija Shukri oo iyaduna masaajidka ka kacday. Khadiija, thank you. Khadiija, Maryan Run iyo Faadimo Xasan, Allah ha idin sharfo, sharaf iyo karaama mudantii. Khadiija, thank you walaal, Allah ha ku sharfo. Okay, ina mari Faadimo.
Waayo Maqsuud qurux badan waxaan leeyahay waa qurux badan ay noloshu kuma xumayso, nolol waarto qurux badan baa kuu rajeyna adiga iyo caruurtaada iyo xaajigaagaba. Waayo Fariid geesiyada baa tahay, bilad baa anigu ku siiyey kolley. Thank you hablahayaga wax soo diray. Nebiga ku saliya, soo dhawaada, shaah soo karsada, bustaha hoosta kasoo gala, dadka xaajigu la jooga xaajiga laabta soo gasho. Halkaa kala soco, like-tana iska saar, waa bilaash. Subscribe-ka kanalkuna waa sadaqo. Waa
Okay, ina mari, bismillah.
Cabdilqaadir oo kabihii baan xidhayee awowgay aniga hooyaday dhalay ee wuxuu lahaa laba reer. Bahna waxay u dhashay afar caruura. Bahdii aniga hooyaday dhashayna waxay u dhashay shan. Ilmihii ugu dambeeyey oo aniga hooyaday ilmaha ay koriga weyn tahay markay dhashay ayay geeriyootay. Allah u naxariisto.
Allah ha u naxariisto.
Allah u naxariisto waalidkii dhintay iyo waalidkoodba. Marka ay ayeeday geeriyootay, ayeedeedii hooyaday dhashay, meesha ay degan yihiin waa miyi iyo baadiye. Awowgay wuxuu soo kaxeeyey caruurtii, wuxuu u keenay xaaskiisii kale. Xaaskii kale waxay ula dhaqantay sidii eedo caruurta ay ula dhaqmi jirtay, dee dhaqankii ay lahaayeen eedo, dee madaxa ka guji, isii jiid, waxba ha siin ilmihii, dayac. Wuxuu ka arkay awowe inaanay xaaskani ilmaha si fiican u haynay, inay aayo ku noqotay, inay eedo ku noqotay, inay eedo arxamlaay ku noqotay.
Haye, Rashiida Fanta, thank you walaal, Allah ku sharfo. Haye.
Awowe wuxuu go-aan ku gaadhay inuu ayeydii kale furo si uu u koriyo bahdan rajada ah oo iyaga ugu go'o, meel gooniya ula dego, iyaga waqti u siiyo. Halkiibuu ku furay bahdii. Markuu furay halkiibuu la degay shantii caruur ahaa ee rajada ahaa ee hooyaday iyo ilmaha ugu yaraayeen, saddexna ay ka weynaayeen. Halkii hadduu ku hayay, meesha ay degan yihiin waa beeraley, beerahaasuu beertaa. Awowgey nin aada u caqli badan weeyaanoo kayd ayuu samaystaa, dhulka hoostiisa intuu qoto ayuu raashinka ku kaydsadaa si marka abaarta u dhacdo uu kaydkiisa ula soo baxo. Meeshanuu beeraha ka qotay ee beeraleyda uu ku yahay ay degan yihiin awowgay iyo reerku, awowgay muu dhalan oo kama soo jeedo. Hadduu sidii u kaydsanayay caruurtii uu korsaday, noloshooda uu og yahay, u tabcado, iyagii la joogo, iyagii usoo go-ay, waa hooyada iyo abtiyaasha iyo habreerahaye, ayaa waxa dhacday abaar xun baa meeshii ka dhacday. Abaartii dee raashinkii nin kastaaba kiisii hore usii cunayo, intii barwaaqadu jirtay buu sii cunay, jiilaalkii waxba uma dhigane, magaaladii iyo wadankii waxaa kusoo dhacday raashin la-aan. Awowe waa loo yimi, waxaa lagu yiri waxaa nagaga bedelataa raashinka kuu kaydsan, dhul baanu ku siinaynaa. Raashinkii buu soo saaray, ninba inbuu siiyaa, dhul baa lagaga bede, dhul weyn buu ku bedeshaa, midba inbuu siiyaa, dhul weyn buu ku bedeshaa. Haddii uu sidii awowe meeshii ku deganaayo, aanu sidii ayeeyo iyo hooyo iyo habreeraha iyo abtiyaashayna ay sidii u joogeen, awowe nin meeshii laga bartay uu noqdayoo dee noloshiisa ku filan oo noloshiisa kala nadaamsaday oo kala habaystay, noloshuna nidaamka kama soo hadho. Ayaa waxa dhacday maalinba wuxuu soo aaday magaalada, dukaan buu yimi. Markaa dukaan uu raashinka ka iibsanayay, dukaankan markaa waxaa la socota gabadhii weyneyd bahda kale ahayd, gabadh weyn oo bahda kale ah ayaa awowe la socota. Dukaankii markuu galay, ninkii dukaanka joogay ayaa gabadhii arkay. Ninka dukaanka markaa joogaa nin xaajiya buu ahaayo, nin iska weynahoo wadaadahoo dhowrsoonoo dee hantina iska haysto. Oo gabadhii markuu arkay wuxuu ku yiri, "Sheikhow, gabadhaadanaan rabaa ee isi." Oo hooyo walaasheed weyn oo bahda kale ah. Cabdulqaadir oo awowa waa siiyey gabadhii, waa loo dhisay. Markii loo dhisay, markaa meeshu miyigii maahe, waa magaaladii weyneyd, waa loo dhisay, way la aqal gashay, guri weyn oo qasriya buu dejistay, dukaankiisii buu haystaa.
Haddii ay halkii degan tahay oo ay iska nimcaysatay oo carruur u dhashay oo halkii ugu dhaqmayso, iyadu markii horena qof magaalada joogtay bay ahayd oo magaaladiina ay lasii qabsatay oo noloshii la qabsatay, nolosh fahansan tahay.
Haya.
Ayaa halkana sheekada adeegeedu ka bilaabmaysaa.
Haya.
Waxaa hooyaday maalintii dambe isagoo wata, isagoo hooyaday wata aabe buu magaaladii.
Haye, isagoo hooyadii wata, iyadoo hooyadii la socota dhe ma watee, neef xoolaa isagoo watan maqli jiray. In oday baa soo galay magaalada isagoo lax wata baan maqli jiray. Isagoo hooyadii watuu magaaladii soo galay hooyadii.
Royal, Soomaaligiina ma igu baacsanaysaa haddaan tii ajaanibka kaaga imid?
May kuguma bacsan. May Kuguma bacsanay, dad badan baa fiirsanay, mogtahay, iyagoo hooyadii wada socday magaaladii soo galeen. Hadalka qurxi lagu dhufay.
Isagoo hooyo wada de, isagoo hooyo wada oy hooyo la socoto, ile hooyo way yar tahay, ma wada socdaana, way yar tahay. Ilmuhu markuu yar yahay, ilmo yarood adigu wadato weeyaan.
Okay, ku soco.
Aniga af Soomaali iga badin mayside.
Haye waay. Haye.
Tooshka iga da.
Waa kugu qaatay, ku soco.
Deetana waxaa dhacday hooyo isagoo ay la socoto, antaadaba kuu raacay, ile booskii baa tahay. Waday khasbaysaa.
Haye.
Iyada hooyo iyo aaba ay wada socdaan. Hooyo markaa waa 13 jir weeya.
Haye.
Hooyo ku dhalatay miyi bay ku kortay, magaalo weligeed ma iman mana arag.
Haye.
Ayaa lasoo kaxeeyo, waxaa la keenay dukaankii buu yimi. Dukaankii markuu gurigii buu yimi aaba, gurigii inantiisa laga guursaday ee iyo ninkii xaajigii inantiisa guursaday buu usoo martiyey. Ee awoowe hooyo aabaheed habeen iyo waxay wada joogeen adigu xoogaa dhowr cashay wada joogeen. Dhowrkii cashe markay wada joogeen, hooyo markaa waa gabadh yaroo miskiin ahoo baariyad u ahoo awoowe u jajabanoo wuxuu yidhaahdo samaynayso, iska aamusanoo edib lahoo. Odaygii qabay hooyo walaasheed, hooyu saa u eegay, ishuu geliyey, dhinacanuu ka eegay, waxyaabo badan buu ka eegay. Intii guriga la joogayba hooya ishiisu ku maqnayd. Maalintii dambe uu aabbo u yeedh, awowe u yeedho, wuxuu ku yiri: "Guriga waxaa jooga wiil walaalkay ah oon anigu waxbaray oo aan ku tabcay oo dictoor ah oo waxbarashadii aan ka saaray isagoo 12 sano jira miyi ka yimi, oo aan waxbarashadii ka qalin jebiyey ilaa jaamacad, digriya PhD ba wata, iminkana dictoor ah, oo aan u doonayay gabadh inaan u guuriyo. Gabadhan yar ayaan kaa doonayaa isi."
Isagu ninkani awoowe ma ciddu watun buu eegtaa?
Haa.
Haye.
"Gabadhan yar isi, wiilkaasaan u guurinaya." "Ma gabadhan ku siiya?" "Haa." "Wiilku waa walaalka?" "Waa walaalkay. Waxaan ka baqayaa inuu balwadiga barto, suuqa iga galo, naaga ilbaxa uu guursado. Marka waxaan doonaya inaan gabadhan yara miskiinta ah u guuriyo oo ay guriga iigu degto."
War annaga yaa aragnay. Haye.
Inuu ku dego wiilku, gabadha ku dego waay.
Haye.
Awoowe hooyo waa bixiyey. Hooyo waxa ma oga, 13 jir weeye, guur ma oga, guur ma taqaano, gaabsi ma taqaano, sheeko ma taqaano, shukaansi ma taqaano, shuqul magaalo ma taqaano, waxaasoo dhan hooyo ma taqaano.
Haye.
Hooyo iyadoon ogeyn baa la bixiyey. Bixintu waxay tahay aan garanayn. Hooyo iyadoon meherku wuxuu yahay aan garanayn baa la meheriyey. Hooyo awowe markuu ka tegayey wuxuu ku yiri: "Salaama, walaashaabaad la joogtaa." Kuma odhan waa lagu guursaday. Awowe kuma odhan nin baan ku siiyey. Awowe kuma odhan reer baad dhaqanaysaa, kuma odhan. Wuxuu ku yiri: "Walaashaabaad la joogaysaa, magaaladaad joogaysaa, aniguna waan tegayaa, aabba halkaa joog." Haye bay tiri hooyo.
Subxaan Allah. Wallahi waa dembi, waa dembi dumarka laga geli jiray. Ku socdo.
Cabdilqaadir oo subaxii markuu tegey, uu tegey, aaba tegey, awowa tegey, ayay hooyo ay gurigii joogto. Gurigii laba qol loo sharaxay oo qol, laba qol oo qol iyo berse kale ah loo sharaxay, oo qolna fadhi loo dhigay, qolna sariir loo dhigay, qolna waxa loo dhigay fadhigii yaraaye saddexda xaba ahaa, midna hal qof ahaa, midna laba qof ahaa, midna saddex ahaa. Fadhi yaroo saas ahaan jiray, iminkaba uu jiraa waqtigan be, fadhigaa yara taagga iska soo horjeedka ee lixda qof loogu talagalay ayaa loo dhigay. Gurigii haddii labadii qol loo sharaxay, hooyo waxay doonaysaa inay suuli aado, soo xaajo gudato. Weligeed suuli iyo musqul may arag. Baadiyaha geedaha hoostooda la tagaa, lagu soo xaajo gutaa.
Dhagax yar iyo warqad yar iyo qori yar iyo waxay helaan bay isku soo nadiifiyaan, halkaasay kasoo yimaadaan.
Haye.
Waxay tidhi waa markaa awoowa teg, welina ninkii ma iman la siiyey. Waxay tidhi waxaan ku weydiiyey, anigu waxaan u baahanahay inaan banaan aaday, xaggaan aada? Waxaa lagu yidhi banaan lama aadee, suuligaa la tagaa. Suuligee? Suuligaasaa la tagaa, halkaasaa lagu fadhiista, halkaasaa lagu soo xaajo guta.
Haye.
Ma suuligaa la galaa? Haa. Hooyo suuligii bay dhex tagtay, saasay u eegtay, yaabtay, waxeedii iskala soo noqotay, isku xajisay, fadhiisatay. Habeenkii oo dhan hadday fadhido, maalintii oo dhan ay fadhiday, isku celinaysay, isku celinaysay, isku celisay, isku celisay. Habeenkiibaa waxa yimi ninkiibaa yimi. Ninkii markuu yimi, markaa hooyo sariirta weyn iyo weligeed may arag dee, sariir weyn oo saa loo geejiyey iyo meeshan lagu seexanayo iyo nidaamsanayo weligeed may arag. Baadiyaha awoowa wuxuu u samayn jiray loox, sariir yaroo loox ka samaysan oo geedaha laga sameeyey, barkin yaroo geed laga sameeyey oo iyaga laaleeg buu awoowa u samayn jiray. Kursigii saddexda qof loogu talagalay bay intay ku seexatay bay tiri anigu sariirtaa weyn seexan maayo, mana aqaani, kii aabahay ii sameynayay iyo kanaa isku mid ah, aniga kanaa ilaeg, kursiganaan ku seexanaya.
Haye.
Kursigii bay ku seexatay. Habeenkii buu yimi ninkii la siiyey oo dee nin saasanka u taagayo oo kibirsan oo brofesor ahoo doctor ahoo noloshu iminka uu ifayso, noloshu u kala kacsan tahayo, gabadhan yar ee miyiga laga keenay ee weli maryihii miyiga xidhanay, waxaan isagu waa lagu siiyey oo waa laguu meheriyey oo gurigaa laguu keenay, walaalkiisunbuu ka baqayaa mooyaane isagu cidba uma garanayo.
Haye.
Cabdilqaadir wuxuu iyadoo kursiga ku jiifto iyo muxuu yimi, halkanaad seexanaysaa? Haa. Waayahay, halkaagaa iska seexo, aniguna qolka sariirtaa weynaad nacday baan seexanayaa, qolkayga waan soo xidhanaya, adna qolkaaga xidho. Berri haddii lagu yidhaahdo xaggaad seexatayna, waxaad tiraahdaa sariirtaan la seexday, anigu ku sheegi maayo, adiguna hay sheegi.
Haye, hooyuu ka dhacaya oo ka khashaafaya.
Wuu ka khashaafaya, wuu ka ishishayaa.
Haye.
Anigu ku sheegi maayo, adiguna hay sheegi. Haya bay tiri, anigu halkaygana seexanaya. Halkeedii hadday habeenkii seexatay ee subaxii soo kacday, ilaa shalay suuli may gelin, xajisay, xajisay, xajisay. Iminka waxaa istiri markan khalaas wey, intan ka badan ma xejin karayside, suuligii tagba laguu sheegay.
Haye.
Cabdilqaadir oo suuligii bay tagtay, godkii loogu talagalay may fadhiisana, dhulkii caadiga ahaa bay fadhiisatay. Dhulkii caadiga ahaabay waxay ku fasaxaysay ku fasaxday. Way biyo ma haysato, biyo dee ma garanayso la iskaga meedho. Waxay raadisay dhagax iyo kartoon iyo waxbay raadisay, dhagax iyo kartoonkii wixii weyday, bahal yaroo meesha saarnaa, caag yar iyo wax meesha yaalla iskaga soo bi'isay. Way ka soo baxday. Iyadu markaa waxay u haysataa markay ka soo baxdo dadkoo dhan inay halkan fadhiistaan, hadhow isagu uu soconayo oo uu godka gelayo. Ilaa weligeed may arag magaalo iyo cidi uma sheegin oo may odhan nidaamkan samee oo sidan samee oo sidanaa la sameeyo, halkanaa la fadhiistaa.
Astaqfir.
Saabuunta markaa lagu meydhanayo jirka, markii shalay la siiyey saabuun, la yidhi saabuunta kusoo meydho, saabuunta lagu meydhanayo waxay moodaysaa kuruskii geela. Waxay leedahay oo kaalay, waa maxay dadkan kuruska ku meydhanaya? Kani waaba kuruskii caddaaya aan cuni jirnay. Saabuuntii lagu meydhanayana kuruskii geelay moodaysaa.
Haye.
Way ka soo baxday hooyo, waxay istaagtay albaabkiibay ka soo baxday, cabaar bay sugtay albaabka hortiisii bale inuu isagu dee dhaqaaqo oo xaroodo. Ishii saasay u eegtay, mise weli uu joogaa. Haddana way ka indhaqarsatay, cabaar bay sugtay, way ku noqotay, dee wixii miyuu dhaqaaqaya, halkiisii uu yaalaa. Haddana way ka tagtay, cabaar bay ka indhaqarsatay, haddana way ku noqotay. Markay aragtay anaguna quursanaya reer magaalkaba uu u socdaaye, ul halkan intay kasoo qaaday ayay ku garaacday. Gaw gaw, waxay garaacaysaa waa saxaradii, gidaarkii, maryaheedii, gurigii, suuligii, intii u dhoweyd dhiiqad adigu ul ku dhufo.
Anaguna quursanaya bay tiri, reer magaalka wuu u socdaa.
Reer magaalka ma quursaday, anigu wuxuu moodayaa, wuxuu ogyahay in anigu reer miyi ahay, anigu i quursanaya miyi ka imi buu ogyahay. Reer magaalkaba uu maqlaayo uu dareeraay.
Haye.
Iyadoo garaacaysa unbay gabadhii walaasheed soo baxday. Markaasay tiri naa maxaa samaynaysaa? Anigu i quursanayaa, de wuu i quursanayaa, idinkaba uu idin maqlaayo, uu dareeraayo, godkiisuu galaayo, aniga muxuu u dareeri waayo, aniga ii quursanaya? Waa 13 jir.
Walaasheed ile waa walaasheeda, hooyadeed iyaga sababtoodaa loo furay, waana kala bax. Soomaalidana waxay ku mahmahdaa uur hooya dad walaaleeya. Halkan may odhan gabadha yara walaashaa u ceeb qariyo, waxaan xitaa iyada ku hagaajiyo, iyadu ha hagaajiso, tus oo halkanaa la fadhiistaa dhan may odhane. Caybay halkan la istaagtay: waxaa reer miyiga ah, waxaan madaxa lagaga jiro, waxaan qafilan, waxaan doqontaa, waxaan sidan kale ah, waxaan sideer ah. Caybay halkan u dhaandhaamisay.
Haye.
Cay markay u dhaandhaamisay, dadkii oo dhan baa soo maxaa dhacay? Halkaasay kuba halkeysay, wixii bay ku fasaxday meeshii oo dhan, gidaarkii, suuligii, albaabkii, laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah, caagagii guriga meesha dhex yaalay, bal waxaan meel kasta way nijaasaysa. Halkanay afka gacanta iska gelisay.
Haye. Sorry, sorry, hooya samuurada ka dhiganaya ku dhufeeyey. Haye.
Hooyo way soo xanaaqday, way iska timi. Go-aan waxay ku gaadhay inaanay walaasheed mar dambe la hadlin. Ninkii baa soo baxay, dadkii oo dhan baa soo baxay, dadkii oo dhan bay maqashiisay.
Haye.
Isagii baa u tegay, wuxuu ku yiri suuliga halkaasaa la fadhiistaa, waxaad samaysaa halkaa fadhiiso, aniga wax alaale waxaad rabtaan kuu keenaya, waxaad jeceshahay baan kuu keenaya, fadhigaagaana iska jiif. Dadku hadday kaa weydiiyaan oo ku yidhaahdaan xaggaa seexataana, ninkaygaan la seexdaayo, qolkaan seexdaadhe. Waka hooyo waxay saaxiib ka dhigatay ninkii la siiyey.
Haye.
Ninkii la siiyey bay saaxiib ka dhigatay. Ninkii la siiyey markay saaxiib ka dhigatay, markaa ninkan la siiyey balwad buu leeyaho, balwadii walaalkii kala dagaalamayey buu leeyaho, uu ka qarsanaya, walaalkii uu ka qarsanaya.
Haye.
Waqtigiisiina waa la xisaabinayaayo, gabadh baa lagu guriyey, fiid guriga kaalay baa lagu yiri. Fiidkii inuu guriga yimaadana ma rabo.
Haye.
Maalintii dambe uu yimi hooyo, wuxuu ku yiri maxaa jeceshahaan ku siiya? Waxay ku tiri nacnac burbur, nacnacii burburi jiray, nacnacan la sameeyo Soomaalidu samayso, nacnac burbur baa aniga aabahay ii keeni jiray. Waa ilmo yar, waa 13 jir, weli nacnac ku fikiraysa waxa la guri. Waxa aabahay markuu miyiga nagaga yimaado ee magaalada yimaado, nacnac burbur buu ii keeni jiray, anagana nacnac burburka waan jeclahay, nacnac burbur ii keen. Wuxuu yidhi caawa waan ku kaxaynayaa, nacnac burbur baan kuu soo iibinayaa, meel kastaad rabtana waa meelo badan baan ku geynaya, magaaladan kusoo barbarayaa si aad u ilbaxdo.
Haye.
Intaad u tagto walaalkay hebel, waa xaajigii walaasheed, hooyo walaasheedna qabay, walaalkay hebel intaad u tagto waxaad ku tiraahdaa waxaan doonayaa hebel inuu ikaxeeyo oo magaalada isoo tuso caawo.
Haye.
Hooyo way dhaqaaqday, waa ina yaroo nacnac loo ballan qaaday. Hooyo way dhaqaaqday oo dumaashideed bay u tagtay. Waxay ku tiri wasalaamu calaykum. Calaykum salaam, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Maxaad rabtaa inaad ii sheegto? Waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga waxaan doonayaa inuu dictoorku ikaxeeyo oo isaaro oo meel heblaayu igeynaya, magaalada isoo wareejiyo.
Haye.
Wuxuu yidhi waayahay, anugu ninkaa balwad baan ka ilaaliyaa, naagaan ka ilaaliyaa, ishaan ku hayaa, waan kuu ogolahay inuu ku kaxeeyo magaalada kusoo tuso. Haddii uu balwad isgaar iyo meelaha la istaagana iisoo sheeg, hadduu naag meelaha la istaagana iisoo sheeg, haddii uu meelahaas aad aragto qof sigaar cabaya xitaa isagoo la taagan iisoo sheeg. Haye waaya. Hooyo way raacday odaygeedii, waa siduu rabay, wuu kaxeeyey. Wuxuu ku yidhi waxaan ku geynayaa tiyaatarka, waxaan ku geynayaa halkan kale, waxaan ku geynayaa halkan kale, dee meelihii magaalada ugu caansanaa, halkaasaan ku geynaya, halkaasaan ku geynaya. Markii hore ku yiri xaguu geynayaa bay idinla tahay?
Ma annaga naqaano.
Cabdilqaadir gurigii bay kasoo baxeen. Wuxuu keenay qol iyo berse isaga u kiraysan oo magaalada uga kiraysan. Qolkan iyo bersaha, qolka ka dambe iyo kan dhexe daah baa ku kala go-an oo daaha albaabka ku xidhan maayo, albaab dhexda laga xidho ma laha. TV yar baa qolka kasoo horeeya, TV yar baa ku dhegsan. TV-gii buu u shiday hooyo, wuxuu u shiday kartoon, wuxuu ku yiri halkaa fadhiiso. Bacd nacnac burbura buu usoo iibiyey, nacnacaaga cun, TV-ga daawo, anigu qolkaasaan gelaya, hadhowna waan israacaynaa, hana soo gelin qolkaa. Waayahay bay tiri. Dee ina yaroo mii laga keenay oo nacnacna la siiyey, TV-na loo shiday, nacnaceediyo TV-geedii bay ku fadhiisatay.
Haye.
Qolkan uu galay waxaa ugu jira toddoba dumar ah.
Jaad baa u yaala loo sii diyaariyey, sharaabkii baa loo sii diyaariyey, shaahii baa loo sii diyaariyey, qaxwihii baa loo sii diyaariyey. Dharkii baa markuu saa usoo galay laga bixiyey, macaws yar baa loo xidhay, garan yar baa loo geliyey, mid baa lugtan u tuutuujinaysa, mid baa lugtan kale u misaajeynaysa, mid garbahay u riixriixaysa, mid surkay u riixriixaysa, mid jaadkii bay afka ugu guraysaa, mid garabkiisay fadhidaa, mid sharaabkii bay u shubaysaa, shaahii bay u shubaysaa. Toddoba dumaraa qolka ugu jira.
Haye.
TV-geedii bay hooya iska daawatay. Way arkaysa gabdhaha markii hore, laakiin de gabdhuhu maxay yihiin iyo waxaas de iyadu markaa waxaas may u arkeen de wax shaqadeeda ah inay ogaato. Muhiimadeedu waxay ahayd un TV-gina waa loo shiday, waxaana weligeed ba arkanaysa eryanayo isbaacsanaya, nacnacdiina waa la siiyey.
Haye.
Cabdilqaadir oo habeenkii markii halkii uu muddo joogay, dee xilli dambe ahayd, buu soo baxay, uu jaadkiisii si nafiisa usoo dhamaystay, dumarkiisii si nafiisa usoo dee masaaj fiican ay soo siiyeen. Uu soo baxay, inakeen buu yiri hooyo, uu soo kaxeeyey, way soo raacday. Wuxuu yiri hadduu ku weydiiyo walaalkay, waxaad ku tiraahdaa tiyaatarkuu igeeyey, waxaad ku tirahdaa shaleemuu igeeyey, waxaad ku tirahdaa halkaasuu igeeyey, waxaad ku tirahdaa cashuu suuqa iga soo siiyey, waxaasoo dhan ku dheh. Nacnacaagana maalin kasta waan ku siinayaa, ee gurigana waan kaa soo saaraya.
Oo Show saddex Show 13 jirka waa wax wanaagsan ba.
Soo ma ogid? Haa, buuqii qaylo male.
Haye.
Caawa 13 jir bay kaa deedna waxa dhacday.
Magama haysa, laakiin waxaan la yaabay dee 13 jirka oo nanaca la siinayo, muxuu ku soco.
13 jir magaalada joogtaa way ku iibsanaysaa, iyo 13 jir miyii ku dhalato ku kortay weeyaan.
Haye.
Cabdilqaadirow waayahay bay tiri, gurigiiba sidii ku yimaadeen, kursigeedii yaraaba iska seexataa, cidima oga meelay seexato, ninkan iyo gabadha nin wax dhex mareen iyo in kale cidima oga. Waa la isku guuriyey, khalaas de waa kan meelaha geynaya gabadhii, waatan iskaga faraxsan, cidiba howlaheeda ma gasho. Maalintii dambuu sidii oo kale usoo saaray, maalin saddexaadiibuu sidii oo kale usoo saaray, maalin afaraadii ayuu wuxuu u saaray filin action oo dagaal ah ayuu u saaray. Filimkii actionka ah ee dagaalka ahaa markuu u saaray, wax la islaynayo, xabada isla dhacaya, weligeedba may aragde hooyo xabada isla dhacaya, wax digtaahayo, wax damtaahayo, wax islaynaya, wax qacda isku haya, wax qucda isku haya. Cabdilqaadirow, nin la dilayo oo gaariga gaari la jiirsiinayo oo ninkii uu halkan taaganya gaarigiina kusoo socdo, markuu ninkii ku dhuftay gaarigii ayay istiri gaarigu wuxuu kaaga soo dhexbixi doonaa TV-ga.
Haye.
Orodkii ay oroday qolkii yaraabay gashay, maxay ugu tagtay idinla taa qolkii waxay ugu tagtay inaa lilaah wa inaa ilaihi raajicuun. Odaygii la siiyey, wiilkii la siiyey, dictoorkii, profesoorkii oo la eersanaya xabad maraa xidhnay, oo midi lugaha u misaajaynayso, midi lugta kale u misaajaynayso, oo midi sidii shimbirtii afka afka ugula jirto, oo midi meega ku heesayso, oo balaayo oo la wada leersanaya de, oo lafdam wada leersanaya.
Haye, meesha lagu baayo waxa geey. Haye.
Waa wadankii de.
Haye.
Cabdilqaadir, waa wakti hore, waa dee dowladii waxa weeyaan kacaanka bilowgiisii, 77 weli muu dhicin. Waagaasna qofka in yaroo lacaga haysta kabaha loo qaadi jiray, lacag yarba qofka hadduu haysto saasaa loo dabayaaci jiray rag iyo dumar.
Haye.
Allah bay tiri, way qaylisay markaa, ila weligeed wax la idhsanaya may arage.
Muu dhaha muu dhaha badow waa muu dhaha fiideo waa kugu shidan weli fiideo way ka socotaa buu odhan lahaa no.
Maahe, muu odhane, wuxuu ku yidhi kaale kaale, ha qaylina, aamus, adiguna halkan soo fuul, soo nacnac burbur kumaan keeni jirin? Haa, nacnac burbur wax ka wanaagsan wey kan, waa nacnac qori, waa isla nacnacii uun. Lacag baan ku siinaya, nacnacna kale burbur badanna waan kuu soo iibinayaa, halkan imo, practical baad qaadanaysaa.
Haye.
Waxay ku tiri may may, anigu nacnaca jirkaaga kamida ma doonayo, kowdhe, nacnac burburkaygii baa igu filan, waan iska baxaya. Waxaan kuu sheegayey oo anigu qolka usoo galay, way leersanayaan, hadalkeedii bay wadataa. Waxaan kuu sheegayey oon anigu qolka usoo galay, ninkii gaari baa la jiirsiiyey, anigana wuu ijiiri lahaa de, markaa waan kasoo cararay, nafteedan kala soo cararay.
Haye.
Wuxuu ku yiri kuma jiiraye, orod ee iska fadhiiso. Meesheedii bay iska noqotay, fadhiisatay meeshii, waa ka baqaysaa ninkii gaariga la jiirsiinayay, dadkii la leynayay in iyadana lagu daro. Hawshiisiibuu soo dhamaystay, dharkiisiibuu soo xidhay, wuu soo kaxeeyey. Wuxuu ku yiri ha isheegin, Ha u sheegin dadkii naagula joogay, cid buu la joogay ha odhan, waa la leedhsanaya ha odhan, meeg baa lagu heesaya ha odhan. Waxaad samaysaa nacnac burbur badanna waan kuusoo iibinaya bixi. Waad ogtahay haddaad sheegto qofka keliya guriga saaxiibka kala tahay waa aniga, walaashaa kuma jecla, cid kale guriga kaama jeclo, kulama hadasho, anigunbaa ku jeclo saaxiibkaa. Soo saaxiibkaa ma ihi? Haa, saaxiibkay baa tahay. Okay, nacnac badan baa kuusoo iibinaya, waxaad samaysaa ha sheegin, waxba sheegi maayo.
Haye.
Gurigii baa timid hooyo, wixii baa maskaxdeeda ka weynaaday, dadkii leedhsanayay, noloshii akhtarka ahayd, tii buluugga ahayd, tii yellowga ahayd, wixii baa saa ugu wareegay, saa ugu wareegay, saa ugu wareegay. Subaxii dambe waxa ku tiri, idhigayso, aniga waxaan doonayaa miyigii inaan aado iyo aabaha iyo walaaladay baan u xiisa, inaad idirtaan rabaa. Isagu waa iidiisa.
Haye.
U diray miyigii buu u diray. Miyigii markuu u diray, Cabdulqaadirow, walaasheed oo weyn oo gabadh markaa shukaansata, iyadoo dee guur gaadhay oo hooyo ka weyn oo dee shukaansato oo markaa dee iyadoo waxa weeyaan guurkii garanaysa oo guurka miyiga taqaana, dee gabdhaha miyiga saaxiibka yihiin marka la guursado aroortii u tagto, wareysato, ku tiraahda xalay see kuu ahaa habeenku, maxaad la kulantay, maxaad aragtay, oo iyadu wixii fahansan ayaa guriga joogta.
Haye.
Waxay ku tiri, soo dhawow, waxaad iiga sheekaysaa guurka magaaladu waa sidee? Guurka miyiga saaxiibaday baa iiga sheekeeyey, nimana waan la sheekaystaa, aniguna inaan guursadaan doonayaa, laakiin guurka miyiga iyo guurka magaaladan rabaa inaan isbarbardhig ku sameeyo, bal guurka magaalada iiga sheekee.
Haye.
Waxay tiri, guurku muxuu yahay? Waxay tiri, maxaa markii guriga lagu xaggaa seexan jirtay? Kursi yar oo kii aabahay ii sameeyey kanoo kale ah oo la eeg oon jeclaaday oo aniga jag igu ah, madaxayga iyo lugahayga la eeg baan seexan jiray. Markaasaad seexan jirtay? Haa. Oo sariirta weyn ee laydin dhigay kumaa seexan jirin? Kumaa seexan jirin. Oo wiilka lamaa seexan jirin? Ma saaxiibkay lamaa seexan jirin, saaxiib baan ahayn, habeenkii aan israaci jirnay, habeenkii markaan israacno fiidkiina waa soo wada noqon jir.
Haye.
Meel buu igeyn jiray oo dad isbaacsanaya, wax isleynaya iyo kartoon iyo waxaasuu ii daari jiray.
Haye.
Maa seexan? Lamaa seexan. Oo koolkaamuu soo wicin? Kool sidee ah? Dee kool sidaasoo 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 lagu sheekeeyo. May bay tiri. Waxaanu Allah ma wixii toddobadii samaynayeen, toddobaan soo arkay, toddobadee. Waxaan soo arkay saaxiibkay oo saasa oo sidaa ahaa oo sidaa ahaa oo halkaa joogo saa la sameeyey.
Haye.
Waxay tiri, waxaad samaysaa, cidna ha u sheegin, noqo magaaladii ku noqo, aduu walaashay baa tahay, waan ku jeclahay, fariidna waa tahay, annagana ninkan u tag, waxaad ku tiraahdaa aniga waxaan doonayaa inaan hooyo noqdo, adiguna aad aabba noqoto, waxaan doonayaa inaad koolka iga soo wacdo. Hadduu isagu kaa soo wici waayo, adigu ka wac.
Haye.
Waxaad samaysaa, tag markaa halkaa tag.
Haye.
Annagu soo ma jeclid inaan miigas kaga nimaadno, kuu nimaadno, aniga iyo walaalaha iyo aabbo iyo kuu nimaadno? Haa, waan rabaa inaad ii timaadaan. Okay, u tag, isagoo u tag, sariirta fadhiga ha seexan, kursigan yar ha jiibsan, waxaad seexataa sariirta weyn, isaga la jiibso. Nin waxaad ku tirahdaa kool baan rabaa ku dheh. Hadduu ku diido, adigu sidaas same, koolka ka wac.
Yaa.
Haa. Waayahay bay tiri hooyo, waay.
Ma idinkaa samayn kara waxaas oo xishoonaysaana?
Hooyo waay, ina yaro reermiyo wixii loo soo sheegay dee iyadu waxaan maba taqaanaba, haddun baa loo soo sheegay, weligeedna may arag. Maalintii markay arkaysay xitaa wax kale la noqotay, qaadan waabay la noqotay. Waayahay bay ku tiri, waa 13 jir, 13 jir baa xishoo taqaana. Waayahay bay ku tiri. Cabdilqaadir oo way soo baxday, waa la soo celiyey, way soo baxday, gurigii bay timi. Habeenkii markuu yimi ayay raacday. Markii ay raacday, daba kacday, buu ku yidhi, xaggaad u socotaa? Waxay tiri, qolkaan doonaya inaan kula seexdo. Ma inaad doonaysaa inaad ila seexato? Haa, adaan doonaya inaan kula seexdo. Oo maxaad iila seexanaysaa? Aniga waxaan doonayaa inaan kool iga soo wacdo, aan hooyo noqdo oo ilmo dhalo, adiguna aad aabbo noqoto ood ilmo dhasho.
Haye.
Wuxuu ku yidhi, soonigii ku odhanayey maaha maalintii kaa tababar qaado aad diiday?
Haye.
Haba ahaatee aad diidid be, adigoo sidan u eego miyigii kaasoo uraya, aniga hayla seexane.
Berri baan kuu geynayaa meel lagugu soo hagaajiyo. Marka laguu soo hagaajiyo, habeen dambaa sariirta soo seexanaysaa, caawa fadhigaaga iska seexo. Fadhigeedii bay iska seexatay. Waagii baa beriyey, koofeer buu geeyey, ha loo maydhuu yiri. Marka isagu uu iska maydhayaa, iyada ma danaynayo dee intaaba uu qabo oo gabadhiisii bay ahayd hadduu usoo maydhaye oo koofeer geynayo, xino usoo marinaye, laakiin wuu ka ishishayaa, wuxuu ka wasuusayaa maadaama doctor yahay, professor yahay, gabadh yar oo miyigii kasoo urayo inuu de ula seexdo oo agtiisii gogoshiisii ay timaado, ka ishishaya.
Haye, SOS camal ku soco.
Koofeer baa la geeyey, koofeer buu geeyey, uu iska soo maydhay, xino yar baa loo soo mariyey, maryihii miyigu ka bixiyey, maryo kale uu soo geliyo hagaagsan, gabadhii oo qurux badan buu soo kaxaystay. Gurigii buu yimi. Gurigii markuu yimi, Cabdilqaadir oo ay tiri, "Haye, waxaan doonayaa koolkii." Ee uu koolkii ka wacayda, waa inan yar miskiin weeyaan, miskaba uma hayso.